Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Waa sidee xaaladda xubnaha mucaaradka ah? Maxaase uga soo baxay doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho? Gabalku wuu soo dhacay, maxay xaaladda kula soo gabalacsatay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Wixii maanta la filayay si buuxda miyaa loo wada helay? Maxaa qabyo ahaa? Gaabiska xaggee ayuu ka jiray? Xarakadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse sameeyey socday. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin. Waa 25-ka Diseembar 2025-ka. Waxaa la soo xiray goobihii codbixinta, 524 goobood, dhammaantood albaabada ayaa loo soo wada xiray. Sida qorshe uu ahaana guddiga hadda waxay u shaqeynayaan intii gudaha ku jirtay. Hadda wixii ka dambeeya ma jiri doonto qof banaanka xarunta kasoo galo oo codeynta ka qayb qaata. Dadkii la filayay inay codeyn doonaan way yimaadeen ayaa la dhihi karaa, haddii laga hoos mariyana way ku dhawaayeen. Cabsi badan ma jirin oo ah in intii la filayay hoos u dhac weyn uu markaasi ku yimid. Dhinaca kalena xubnaha mucaaradka ah fariimahooda ma aysan sii joojinin, inkastoo raggii waaweynaa ay gaabsadeen. Shariifka lama arkin, Khayre sidoo kale lama arkin, Cabdiraxmaan Cashakuur lama arkin, Deni lama arkin, Axmedna sidoo kale. Laakiin Thaabit Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cabdilatiif Muuse iyo rag kale oo hadda siyaasiyiinta soo baxaya ah ayaa markaasi ka hadlayay. Wax qaraxa kama uusan dhicin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma jirin goob markaasi ka mid ah 500 oo foodo ay ka dhacday oo markaasi lagu kala tegay ma jirin. Sidoo kale ma jirin goob kale oo codadkooda kushubasho laga soo sheegay ma jirin. Dacwo hadda taagan oo guddiga soo gaartayna ma jirto. Askari ayaa jiray oo qof shacab ah ku xadgudbay. 10 daqiiqo gudahooda waxaa lagu soo sawiray saldhigga booliiska ee markaasi qaladkaasi uu ka geystay, xabsiga ayuu ku jiraa. Waxaa jira askari subaxnimadii hore saaka nin oday ahaa isagoo mooto saaran xabad ku dhuftay, dhaawac daran ayaa gaaray. Wararka qaarna waxay sheegayeen inuu geeriyooday. Booliiska weli ninkaasi ma uusan soo bandhigin xogtiisan, sidoo kale aad uma aysan baahin. Si guud doorashadii way soo gabagabowday, wayna qurux badneed oo sawir fiican ayay dalka ka bixisay, inkastoo warbaahinta caalamka hadalhaynteeda ay hoos u hooseysay, maadaama tani ay tahay doorasho golo deegaan. Shaqsi maanta lama dooranayn ee urur ayaa la dooranayay. 20 urur oo midka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yahay ayaa maanta la kala saarayay. Ururkii ugu badnaado ayaa degmada maamuli doono. Degmadana wuxuu geyn doonaa 27 xubnood. Degmooyinka qaarna waxaa la goyn doonaa 11 xubnood. Wararka qaar waxay sheegayaan in degmooyinkaasi ay dooran doonaan iyagoo xisbiye weliba matalaya ama ururo matalaya guddoomiyaha gobolka. Waa haddii qorshahaasi la isla qaato, inkastoo weli uusan ahayn mid si dhab ah la iskula qaatay. Dhinaca kalena maamul goboleedyada qaarkood weli arrintan ma aysan kasoo hadlin, waxaana ay taasi muujinaysaa in ay nafsikooda wax un jiraan, inkastoo laga yaabo saacadaha ugu dambeeya inay kasoo hadlaan. Xamse Shangaani waxuu ka qaatay kaarka codbixinta, waxuu ka qaatay iska diiwaangelin lahday Shangaani, laakiin kaar isagoo qaadanaya lama arkin, maantan isagoo codeynaya lama arkin. Su-aal ayaa halkaas kasoo laabatay. Ra-iisul wasaaraha ma waxaa jira khilaaf madaxweynaha kala dhexeeya, ma wuxuusan ku qanacsanin doorashada? Taasi weli jawaab lama hayo, laakiin maanta warbaahintu ma qabanin ra-iisul wasaaraha oo markaasi codeynaya. Agaasimayaal ayaa lasoo bandhigayay, iska daa wasiir dowle, wasiir ku-xigeen ama wasiir buuxo amaba xildhibaanada muxaafadka ah. Maanta wixii ka dhacay Muqdisho ayaana mar kale idiin soo koobay hadda oo albaabadii guud ahaan lasoo xiray. Wixii dhacay intii ugu quruxda badneed waa intan oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo oo si weyn maanta Muqdisho sawiradiisa iyo baraha bulshada ay u haysteen. Subscribe saar barteena YouTube-ka, waana mahadsantahay. Tan iyo ismaqalkeen xiga, jaal nabadgelyo.
Bismillaah. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed oo iska dulqaaday heeryo in muddo ah dul saarneed. Midda labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo furunta u taagan in maaragtay cadowga diidan doorashada iyo dimuqraadiyadda inay maaragtay ka hor istaagaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka nabad sugidda, booliiska Soomaaliyeed, qof weliba oo shaqadan inay maanta dhacdo suuro gelisay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala doorashada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo sida nabadda, horumarka, amniga ku dhacday in deegaanada kalena ay gaari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa mahadsantihiin.
Muddo badan waxaa lagu soo jiray doorasho dadban iyo nidaam dadban. Maanta waa tillaabo loo qaaday dhanka kale ee dadweynuhu ay dooranayaan cidda ku matalaysa siyaasadda. Maxay dhallinyarada uga dhigan tahay?
Dhallinyaradu waxay uga dhigan tahay horumar, xasilooni, amni.
Ayay uga dhigan tahay. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala in lagu tusaale qaado doono waxa maanta dhacay oo dadka u diidanaa. Waxaa arkaysaa tiim mucaarad oo kalea ilmahooda iyo ayaguba waddamada ay ka imaadeen yay ka codeeyaan, si nabad iyo xorriyaday uga codeeyaan, laakiin markay gaarto magaalada Muqdisho laga codeynaa, amni maahana lagu leeyahay, saxna ma ah. Marka waxaa u jawaabay ummadda Soomaaliyeed oo jawaabta ay lahaayeen siiyey maanta, iskuna soo baxay. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sii socoto.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay, khaasatan gobolka Banaadir oo saaka subaxnimadii u kol lahay doorashada qofka iyo codka ama doorashada toosan. Shacabka Soomaaliyeed uu xuquuq u leeyahay dastuuriya inuu u codeeyo muxuu ahaa madaxda heer deegaan ee matalaysa iyo inuu muxuu ahaa ama naftiisaba u codeeyo. Warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahintana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa kaalintooda iyo dadaaladooda iyo howlaha ay hayaan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ciidan, hadday tahay warbaahin, hadday tahay shacab, hadday tahay cid kastaba, waayeel hadda riboorada aan ku helayo xataa gabdho inay ku umuleen meesha qaarkood, qaarkoodna iyagoo foolo ku qabatay la qaaday, dad waayeela muxuu ahaa la waday, gacanta lagu siday inay codkooda dhiibtaan, oo arintii ahayd xayndaabka iyo muxuu ahaa hoteelka gudihiisa ee qof maamulayey maanta inaynu ka gudubnay, inaynu u hayaanay dhanka dimuqraadiyadda oo dadka dad aan la filayn ay ka soo baxayaaniin hogaaminta dalka qaybaheeda kala duwan. Marka anigu Shangaani baan ka soo codeeyey, fartaydaasaan ku soo codeeyey, weli waa ku taallaa bahashi, fartaada ku ciilbax baan u bixiyey. Marka dadku qalbisami iyo rabitaan baa ka muuqday. Aniga oo daadaydu weyn tahay, doorashadii hore ma soo gaarin, cimri aan ku codeeyo ma soo gaarin, ha cimri aan ku codeeyo ma soo gaarin, tanaa ii koowa. Marka farxad bay ii tahay anoo aan dhiman dimuqraadiyadda inaan codeeyo oo muxuu ahaa jiilashiinaan fursadda heli doona inaan muxuu ahaa u odayeeyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dadka muuqaal fiican iyo qalbisami iyo dadaal baa ka muuqda, amni baa muuqda, waxaan la filayn oo dadka qaarna horey u ogaa ama shaqadeeda qabtay, qaarna ay ka been sheegi jireen amnigeenna iyo nolosheenna baa muxuu ahaa dadkaanu xaqiijiyeen. Gobolka Banaadir dadka ku nooli duruufo badan oo adag bay soo mareen oo heerar kala duwan leh, runtiina adkaysi iyo karti bay kaga soo gudbeen. Maantana inay muxuu ahaa wiilashooda iyo gabdhahoodu intay guryaha ka soo saaraan ay berri u soo doortaan oo cod ku soo doortaan oo la xisaabtamaan baa taalla, oo ay yidhaahdaan muxuu ahaa waxaan baan kuu qabanaya iyo maxaa ii qabanaysaa iyo wixii aan kugula ballamay ma ii qabata. Marka guud ahaan ummadda Soomaalida himilo iyo higsi u tahay, waddo fiican iyo muxuu ahaa hayaan aynu u soconno weeye. Madaxda qarankana waa ku ammaanaynaa, madaxweynuhu ugu horeeyo, laakiin waxaani waa danteenna, qofna qof wax ugu danaynayo ama qof loogu darnaanayo maaha. Annagu marxalad badan baan ka soo marnay ka wasaarad ahaan, shuruucdii baan soo samaynay, kii doorashada, kii guddiga, kii xisbiyada, guddigii baan magacawnay. Haddii Ilaah hidankeeda leeyahay, marxalado badan oo soo jeed leh, marxalado badan oo dadaal leh baan soo marnay. Wixii ka dambeysana annaga doorashada waxaa nagala wareegay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Maanta annagu korjoogtaan nahay, anigu waa ka wasiirka arrimaha gudaha dalka, in doorashadu ka hirgasho oo aan indheeyo maxaa muxuu ahaa dusha howlaha socda oo aan guddiga tiisa ahayn baan muxuu ahaa wixii igaga aadan baan qabanayaa. Ilaa iyo maantana dee waanu soconaynay, waanuna eegeynay dhinac amni iyo dhinac muxuu ahaa bulshadu siday uga qayb galayso. Marka weli wax badan baa nagaga aadan. Tani markay dhammaato Banaadir, insha Allah waxaa la geli doonaa dowlad goboleedyadii baa la geli doonaa, schedulkeedii iyo waqtiyeynteedana waxaa haya ee guddiga doorashooyinka. Horta wixii nintooxsiga ahaa waa laga baxay oo ahayd waabaan xil qabtay anigaana wax ah, waa laga tegey.
Meesha ururaa imaanaya, xisbiyaana ka soo baxaya, ma garata? Halkaasaa taasaa lagu xisaabtamaya. Xisbiyadaas iyo ururadaasaa maantana ururadaasaa xisaabtamaya, berrina ururada xisbiyey u dilaacaya. Marka sheekadii ahayd beri baan xil qabta, anaa dadka siyaasi u ah, ma taallo. Anugu xil haddaan soo qabtay, ummaddaan usoo shaqeeyey. Siyaasaddu halkaasi aad yeelo, urur yeelo, xisbina ku soo bax, siyaasadda qayb baa ka tahay. Warbaahinta waa ammaanaynaa, runtii ammaan bay mudan yihiin, waajibaad qaran bay guteen, ama muxuu ahaa noocay rabtaba ha nahaatee, waxaa dadaalay ku jiraan, waana wax muxuu ahaa waajiba weeye. Muwaadiniinta Soomaaliyeed muxuu ahaa danta caamkaa waa wadaagaan. Naftaada ishaada muxuu ahaa haddii Ilaahay ka qarso weeye, firada ka qarso weeye. Marka cidna loogu danayn mayo hawsha aad haysaan, waana ku mahadsantihiin. Dadaal badan baa samayseen, soo jeed baa samayseen, meel kastoo aan tegaya waa taagnaydeen, waa idin ammaanaya aad iyo aad baa. Waqtiyo la isbogaadin doonaana waa jirayaan haddii Ilaahay.